Jir soo xajiday, ma inanta cajiibka ee baadadka leh, ma heblaayada quruxdeeda laga xun yahay, ma diamond lula, ma daaci daa'uus. Waa laga hadlayaa. Soomaaliya maxaa laga rabaa? Daaci daa'uus ma dulqaadkeedaad aragteen, ma miskiinnimada? Waa lay meedhaya. Haddaad la saaxiib weydo gruubyadan ood keligaa iska socoto, falanqa yaroo caadiyo TikTokgaas qof haddaad isku dhacdo kaa timaado, falanqaa kaa imanaysa, qof aad isku dhacaysaan ama waxba falanqaa kaa imanaysa caadiya, way kugu maroojinayaan. Naagtaa markaanu aragnay Asma Daawusa sankay taagtaa, waa naag makhruuqada weeye, xaasidado gaalnimo, gaala weeye, gaala gaala dhashay, gaalaan uga shakinay. Anagu naagtaas way kibir badan tahay. Soomaalida bay nacabtahay naagtaas. Soomaali sinjiga la yidhahdo dhan bay nacabtahay. Iyadu xataa Soomaali maa, Xabashi weeye. Nin waxaa dhalay Tigreeya ayaa dhalay. Mayada aha, nin bay ahaan jirtay berigii hore. Naagtaas mataas la yidhahdo mataqaanid wallah. Nin bay ahaan jirtay, beri dambaa qaliin lagu sameeyey. Waxa way korsatay, maad garanaysaa naagtan? Maad waalantaha? Ninka cadda sharci ma haysatay, moogid? Sharci male, waxa male. Nin caddaan oo homeless ah bay iska guursatay oo guriga keensatay. Kii baa soo eriyay odaygii duqaha. Maxaa oday weeyaan khastamad aragtay, waa lagugu qalloocinayaa adigoo ilmo xalaalaba xaaraan lagaa dhigaya. Waa TikTok hawsha taala weeye. Laakiin mid baan anigu sheegaya dadka, walaal, anigu hal nolol baan leeyahay. Karaba anu laba shaydaan ba isku kay taabanaysaba ayo baan odhanayaa. Mogti qof bini aadan anigu ma sasaban karo, walaal, ma sasabi karo qof bini aadan. Qofka haa waa sanifa. Anigu dadka ma ogoliba, anigu qof ma sasafi karo. Anigu waxaan ogolahay inaynu sinaano, qofka bini aadanka inaan sinaano, inaadan igu xadgudbin, inaan kugu xadgudbin, inaan sinaano. Sinaanta waan ogolahay. Inaad iga sarraysa ma ogoli, inaan kaa sarreeyana ma ogoli. Sinaanta waan ogolahay. Eg equalitygaasaan ogolahay. Anigu noloshu waa inay dadku equal ahaadaan. Respect me, I will respect you back. You not respecting me, kuma leflefay walaal. I'm adult. 25 sannadood hooyada aabahay baa ii talinayay, waalidkay. 25-ka sane iyo 20-ka sane kalena Ilaahay hadduu gaarsiiyo awlaadeyda ay talinayso, rag baan noqdo islaan gabowdaana. 25-kan anigu talinaya, layma talinaya daaniga walaal, la ii talin maayo. No, wallaahi naag qayrkayaanan sasabaynin, nin qayrkayaanan leefleefaynin, ummad baanan maantana aanan daba hayn karin si la iigu hadlo oo dadnimo la iiga soo saaro. I will never allow that. Walaal, keligay anigu abaan adduunyada nimintay, keligay anu ana waa ka tegaya, ma fahmaysaa? Laakiin waxay dangerous ku tahay xataa giftaro badan baa saas lagu haystaa. Wallah dadku waa jabeen, waa jabeen. Anigu muddo badan bay igu qaadatay berigi hore inaan fahmo. Waxaan dhihi jiray dadkani may cadaalad eegaan, way cadaalad eegeen. Waxaan fahmi waayey meeshan inay guribeerinkaasi uu jiro. Oo marka dadkiina commentka qora ha dhegaysanna weligiin. Haddii qof wax laydinka keeno oo aad aragtaan kuwa rufyaaniinta TikTok, waad garanaysaa, rufyaaniinta ugu waaweyn waa taqaanaan, wax falanqeeya waa taqaanaan. Kuwaasoo dambe basaya haddaad aragtaan, ama lacag baa lasoo siiyey ama qofkaasi luuquugu jiraa, isku hal erey bay ku hadlaan, hal mabda' bay ka raacaan, ama qofka waxay sameeyaan, is like high school, yes, waxay sameeyaan qofka inay nadiif ka dhigaan. Okay, that's why people intay xaqa ka hadli lahaayeen uu qofiba qofka kale ishiisa iskaga ilaaliya. TikTok madan armaya arrimaha inaga daade aan ka dhacayna, ka dhacayna. Dadka qaarkoodna falanqada way ku fogeeyaan. Do you know why? Because kuway ku fogeynayaan cabsi kama haysto, ma garanaysaa? Kuwan kale laakiin heshiis baa meesha ka dhexeeya. So that's why you have to be like, I'm distancing myself, I'm distancing myself. Marka you have to distance yourself because iyaga laftarkooda they not happy. May dooranin. Waxaa laga yaabaa social media markay ku cusbaayeen inay for too much uu qofi hadlay, ama for too much uu qofi information ku kale u dhiibay, ama uu too much mid kale mid godkan si ay ugu soo dhaceenba, midba tartiib tartiib buu ugu soo dhacay, and then xulufadaasay noqdeen. Midi midka kale kama bixi karo. Markaa hadduu baxo, kuwan kale intay groupkooda noqdeen bay kaasirtiisa keenayaan. So he cannot do it. So it's a protection. Wallahi waa protection, waa cartel. Do you guys know cartelka? Maad aragteen video ka daawansa filmaanta cabsi cabsida cartelska? Ma aragteen? If you tall, you going down. Maad aragtay weeye, waa cult. Sababtaa daraaddeed baan gabadhayda indhaha buluuga ale, saaxiibadaya Mataliya baa la yidhahdaa. Cultigan ma taqaano.
Restaurant yaroo qurux badan baanu tagnaa, sushi yar baan marna cunnaa, marna cirkaanu eegnaa. How is the weather today? Is the weather cold? Is the weather good? Is the weather bad? Weatherkaasaanu ka sheekaysana. Xataa marmarka qaarkood headphone ay gashataa, biyo yaroo dhubuq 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 meel kuloo roob da-ayoo kale bay doonaysaa intaan meel spa tagnin relaxation ku samayso. Anna waxaa dhahaa nabal noo dhiib, annaga laftarkayga oo baan relaxationka. Dhubuq dhub waabay bartay, waan jeclayba. Biyaha waa daasad baa lasoo qaadaya, biyaa la dhigayaa, waa ASMR baa la yidhahdaa, waa la dhegaystaa, jag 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 jag. Ma fahmaysaa? Waa saaxanaysaa markaa, waad nafisaysaa, maskaxda dhan baa kuu degaysa, quluubtaa kuu degaysa. Waxaan ku hori xataa waxay kuu sheegaysaa oo kale ood ka wada hadlasaan what is like, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha nolosha aad urursata maxaa kamid a, like lacagaha la urursado oo kale, savingkaaga, how do you do it? Savingkaaga sanadkan maxaa ku safartay? Summerkii waad israacaysaan, meel yar baa tagnay summerkii dhaweyd, waan baxnay. Hadda kasoo socda Spain baan isku raacayna aniga iyadu. Eg, waxaanu iibsanaa markaan packet, markaan Spain tagayna ama meel tagayna, packet baan iibsanaa. Packetku waxa weeye 7 maalmood oo qureecdii aad ku leedahay hodheelka, taxigiin iyo waxaas maad iska bixinaysaan hodheelka, qureecdana waad ku leediin, hodheelka oo dhan wuxuu activity leeyahin waad samaynaysaan. Tiyor, thank you walaalo. Activity wuxuu ku hodheelku ku leeyahay oo dhanna waad samaynaysaan. So 7 days baad soo joogaysaan, ma fahanti? Ha, packetkaa baan iibsanaynaa, nolol yaro qurux badan, sawir yaro qurux badan. Gurigeeda markaa timaado xabad yaro sawir ugu dhegan oo aniga iyo iyada, aniga sawir yar ba iigu dhegan. Haddoo kale Ramadaan kariim bay iisoo dirtay, love yar baan u diraa, ciid mubaarak yar, nolol degan, no problem ma jiro. Ha sayro, waa la yaabay hataa Soomaali gasha, laakiin maskax faluuq baa kagu dhacay, dhan baa ku jabaysa inaadar noloshaasaa karaysa. Jawigaa degan baa aniga ayaa haysta, xan ma jirto, cid kalaba ma taqaaxaba. Oh, she talks behind people's back. Oh my God. Oh, ka orodnaabaa nagu. That was so mean. Halkaas haddayna so mean taa ilama taqaano. Social media waxaan jooga anigu aakhira la iska xidhay, mean ma jire. Qof dhan baa inta la figeeyo ayaanu qosol qornaa, laakiin qalbadan kusoo dejista marka dadka ka yaaba kawdhe. Waa ka present yaro happy birthday. Ha, marka as a woman waxa fiican, ha, waxa fiican inaad circle yar oo saas oo kale aad leedahay. And as long as welibana gabdhaha Soomaalida markay yihiin, stay away from another Somali woman. Ka fogow naa kale oo Soomaaliyeed. If you're a Somali woman, ka fogow naa kale oo Soomaaliyeed. Aniga taa iga qora. Gabar kastoo ajanabiyo bartay waxaan weydiiyaa, gabar saaxiibada wanaagsan maad lahayd? Haa, bay ku odhanaysaa, gabar Soomaaliyeedaan la saaxiiba. Okay, gabadh Soomaaliyada markay gabadh ajanabiya la saaxiibto, she's a good friend. Waa daacad, waa open, ma ka baqanayso, way u furfuran tahay. Hablaha Soomaaliduna waa funny, moogta, waa very funny because energy badan baynu leenahay. Weydii hablaha ajanabiga, gabdhaha Soomaalida waa very funny, waa hilarious, they make my day, energetic weeye bay ku odhanaysaa. Positive things aad u badan bay haysataa iyo khibrad aad u wanaagsan gabadha Soomaaliyada ka sheegto. Laba gabdhood oo Soomaaliya dad meel iskugu keento, waa laba haddaa shaydaan baa cuna filinka, shaydaan baa cunay. Telegram haddaan iskelin abaal ku hay. And I don't understand, waan rogrogay moogta, waxaan is iri, why are we so nice to ajanabiga as a girl, like friend, as a girl to girl, and why we not to each other? Waana fahmi waayey hawsha. Haddaad fahanteen, you can guys let me know, but I don't understand. When it comes to ajanabi, we are good friends, ma fahantay? Marka sababtaasaan idhahdaa anigu labada gabdhood ee Soomaalida hala kala leexiyo. Adiguna ummadaha kale gabadh la saaxiibto, tana ummadaha kale la saaxiibto, caafimaad qabaan. Waa la isku habaaray, waxbaa isku habaaray, miyaan garanaya balaaya isku habaartay. Wallahi waa saa. Xataa aroos hadday iskugu yimaadaan, arooska markay yimaadaan, they not happy for each other. Arooska xan bay u yimaadaan, aroosada u yeedhaysa, xataa kuwa cadowgeeda xataa way u yeedhaysaa si ay u tusto, "Look, look, I made it in life," mogt. Iyaguna halkaasi fadhisan eeg barada gashan tahay. Ha, walaasheed baa ninkii hore qabi jiray baa furay gabadha, taasuu furaa, lix ciyaal ka dhalay. Lix ciyaal ka dhalay, labaa ka waalan, habaar baa ku dhacay. Marka islaantan sixir leeyahayd mogta, labada wax waalay. Ha, afar kale haysta, waa dembigii ay gashay, waa arooskeedii weeye. Waxaa haltaa lagu wadaa nasaamusaha noo soo qaad. Cunto fiicanna meesha may keenin bima cuntay keeneen, cunto may keenin. Waayo, waa maxay dadkan yafaayifka way is caddaysay, ma arkaysaa labada lugood, laakiin jir qurux badan male.
Waaba Hindu filmaanta Hindida ayaa daawaday, kuwa shariiraad la dhihi jiray, ashariira ashariira. Filmaanta Hindida af Carabi lagu turjumi jiray ayaa daawan jiray. Shariiraad ma haddaad maqasho waaba shariiraba kawdhi meel looga baxsadaa habe yaraata ma jirto. Geerida haddaad timaado, ha, geerida way noogu timid, uskag baa u yaalla sariirtooseed ma arkaysa, qashin baa uga buuxa, qashin, qashin. Odayga dhinta, silac buu ku dhintay, silac, silac. Odaygaasi nolol kumuu dhimana, gurigaanu arkayna hadduu meydo yaalla, ma arkaysa qashinka yaalla. Haddaba qof ninkeedii ka dhintay oo qalbadu jaban tahay bay naagaha u yeedhatay intay troosta garayn lahaayeen, ay dhihi lahayen, "What can we do? Ma dharkaanu dhaqnaa? Ma weelkaanu masaxnaa? Ma gurigaanu hagaajina? What should we do for you? Sidaad agtaada u taagnaan maxaanu kuu qabanaa?" Inta la dhilaaba halkaa la eegaya. Ha, board baa hoos yaalla, sararta hoosteeda ma arkaysaa? Qashin baa saa uga buuxa, basrinimo, silic buu ku dhintay. 4-tii cisho ugu dambeysay raq isagoo saasoo gebigiisba harag haraga saa u tuurtay, saa u tuurtay. Naagtii labaad bay keenaastay mogta, iyadaa sumaysay, way sumaysay, iyadaa dishay. Waa geerida dhexdeedii, iyadaa dishay. Ha, waxaan hadda ma dhaxal bay doonaysaa? Siin maayo dhaxal, siin maayo. Maxaa loo siinaya dhaxalka? Waa kaas gurigaas ku noolaayeen, meel buu yaal isagoo maraa mara isagaa wata halkaa dhigtay, nin bay meesha ka dhigaysa. Ha, iyadaa dishay, iyadaa dishay. Programka TikTok sare ninka iyadaa dishay, annagaa ogeyn. Maalmihii ugu dambaysa cod baanu ka haynaa, huu silicsanaa. Bal adigu noloshan daawo, bal dadkan grieving qof baa loo yimid oo grieve garaynaya qofkan mugta ma jirto, meel lagaaga hadhayaa ma jirto. Markaas loogasaanu sidaan nahay, walaal ayaan lagu jiidin, ma fahantay? Iska soco, unyarkaaga iska soco, ma garanaysaa? Xataa farahaagaasaa la eegaya. Ah, faraha marsataa, waxay marsataa faraha waa yaraa berigi hore is caddayn jirta, hadda maalmaha waa yaraa. Iska daysa dawadii, iska daysa dawadii baa goysay. Dhaartiga tagtay tagtay. Haddana sometimes aday kaa kala jajaban tahay adduunyada. Waxaa igu daran waxa weeyaan, sometimes hooyaa tahay, gurigaad ka soo baxaysaa, way kaa jajaban tahay noloshii, ilmihii yaraabaad soo riixaysaa ama meel baad u degdegaysaa, so pajamas baad gashantay, bay surwaal maramaraa baad gashantay, you go to the supermarket running. Qof Soomaaliya ku arkaya markaad labisantayd, shidan tahay suuqa, hadday ku arkaan, they don't want to say hello and hi, ma rabaan haddaan iyaguna labisnayn, they feel intimidated. Markan inay kaa yara jaban tahay arkay mogta, inay ku sawiraan bay rabaan. Xilligaas kula eeganay, ah, ismada usmaadan ahayn. Beriga hore waxaan dhihi jiray, "Yes, it's me, waan ahay walaa, waa anigaan dhihi jiray." Alla sawiraan kula galo, alla waa ku jecelahay Asmay, sawiraan kula galo, maanta boqoradii baan la joogaa Asmadaas, waa lagu sawiray. Hadda laakiin waa ku fahmay, ma garanaysa? Hadda waxaa la ayade sawirkii waxaa ma indhaha walaala xanuunaya, allergic baa igaga dhaca, dabeelahan socda, indhihii allergic igaga dhaca, waa sii socda, waa sii socda, ilmaha baan tagtay ba anaa ordaan ku anaa orda, waxaan u ordaya allergic baa indhaha igaga dhaca ordaya. Ha, waayo intaa way ku wadaysaa, way kusoo dhigaysaa. Waniga hadda kor idinka sheekeeyey midii aan la kulmi jiray maalintaan fanaanada u nooca soo gashta. Waa xin, waa like waa tartan, waa like wax juice baa socda meesha, juice baa socda. Can't do it wala, I can't do it, I can't do it. Ah, ma dhihi kartid meel adan ah dhihi karinna intaada maaragtaye. Ha, may wada waan ogahay, boqoradii baan la joogaa. Markay taraasa isii reegto haddana, haye walaal ogsanaan, in badan baan ku arkay TikTokan kaa daawada, and I know how fake they are. That fake qosol saan u aqaano, kas anigu ayeyda iyo hooyada iyo dumar badan oo Soomaaliyeed oo naar naaraan kusoo dhex koray anigu de, soo ma ogi? Hawsha waan la haystaa. Dumar naar naara ayaan kusoo koray oo haddii la yidhaahdo adaa iga weyne fadhiiso, wax ka dhex dayi jiray baan aqaan anigu. Hooyaday imika islaama beri ku tiri, iyadoo wax yar dee ka yar baa beri ku tiri, alla maamadu ha fadhiisato iyadoo dhulka, iyadoo adigu kursiga ku fadhiiso, anigu aan dhulka fadhiistay, adaa weyne. Hooyadii way xanaaqda, dhulkay fadhiisatay. Bal ka war rafaadka afarta carruur aan ku koriyey bay igu aragtay. Miyay iga yarta? Adigu fadhiiso kuta kursiga. Dumar waxaa ka yimid jambalada tuura, waana qaanaa jambalada, but I don't need that stress in my life. What I was like, jambalka waana qaanaa, meesha ka xidhan baan ka xidhi karaa, laakiin stresska intaa la eg noloshayda uma baahnid. Like, I don't need it. Maadaama aanan u baahnayn baa waxaan raadsadaa dad very civilized ah, westernized ah, waxay ka hadlayaan ka baxsan tahay, maaragta, nolosha dhinac kale ka baxsan tahay baan raadiyaa si aan anigu nabad u dareemo, dee nolol qurux badan aan u samaysto. Laakiin jamballada markaan ilaa anusay wallahi maihi, hawsha waan fahmayahay.
Garanaysa ma cuni haddii lagu dhahdo xataa guryaha Soomaalida marka cunto lagu keeno lama wada cuno. Annagu fartoo dhan baanu naqaanaa. If they bring you food, you should not finish it. Imika guri cadaan haddaad tagto, cuntada waa ina dhamaysaa because it's disrespect. Cuntada intaad soo qaadatay ka badan haddaad wax ku reebto ood hamba reebto, waa ceeb. Soomaalida laakiin haddaad u tagto dist bahal dhan saambuso intaa leeg iyo cunto iyo afur dhan iyo inta lagu sameeyo ayaad haddaad cunto waxa lagu leeyahay, "Xama karsato afartii saambusan islaaha ku wada filnaada reerka wixiiba juruq bay ka siiso." Saambuusahaas wuu ku daba socdaa for the rest of your life. Ma cunaynaa la yidhahdaa bilowgaba. May, may, haddaan soo cunay, hadda haddaan cunay, may, haddaan soo cunay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waan fiicanahay, arka saraago.
Xaaladdu okay maaha?
Okay weeye xaalkaaga.
Waa gartay.
Adoo ka ballaadhiyey baan arkayay dad qaar.
Yaa weeye?
Dee ummaddan Telegramka qolalka ka karaysanaysa.
Yaa weeye?
Dad badan baa karaystay qolalka Soomaali o dhan baa isku aragtaa layidhi meesha qabiil walba.
Kulan ka hadla anugu.
Fanaankii sodinka ka hadlay.
Haa, ma Nimcaan baa sheegaysaa?
Haa.
Seediga ah?
Dee anigu seedigay ma falaqayn kara, adaan kaa dhegaystay, adaan kaa dhegaysanaya, ku soco.
Ma hadlin seediga, kama hadla aniga. Seediga maxaa ka rabtaa?
Anigu seedigay afaan kaga hadla, ceeb, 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 seedigay kama hadla, laakiin waan ku arkay googooskaagaan arkay.
Waxaan maqli jiray dimaasho xeshoota dumarka horaa lahaa. Seediga ka hesho. Seediga.
May, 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 anigu seedigay aniga mayd aragtay anoo soo hadal qaaday?
Haddaba dee hor dhegeysaa inaan cabaar.
Dee hadda kuma hor dhigin, waad ka soo hadasho, waan ku arkay videogaaga, laakiin anu kama hadlin.
Maya, anigu gaari baan ka dhacay, waxaa ma xasuusta miyaa ka hadlay?
Wallahi inaad ka hadashood ka ballaadhiso, waxaan kulahaa ka dhac seedigay, marka intaasaan kuu sheegay.
Haa, maya, ma xasuusta ka dhacay hadda anigu kalaamaleyl maa yamshi fi nahaar. Kalaamaleyl maa yamshi fi nahaar. Ramadaan ka waran? Ramadaanku maanta isugu yahay.
Maanta ma soomani, laakiin intii soo cesho lasoo dhaafo dhan waan soomay.
Ah, okay, sax sax sax. Dumarku dee waa annagoo kale maaha, waxay leeyihiin.
Ah, laakiin maanta ma soomani. So anigii xijaabtay xataa maanta maan xijaabnay.
In adeer hadee taasi ma dhibaato tahay. Xijaabku soon kaliya maaha, xijaabku anytime baa la qaataa, waa la iska daayaa. Ma garata?
Aniga haddaba aniga shaydaan baa heeraan beri hore kusoo istaagay jin.
Haye.
Horta jinkii lagu istaagi jiray, gabdhuhu ku istaagi jireen dalkii markii la joogay, ma xasuutaa? Meesha qashinka soo maraa ilmaha ka diri jireen.
Waxaas waa khuraafaad.
Aniga kii baa Yurub igu helay.
Waa been waxaas.
Jin cad baan ku istaagay weliba ku cad ka cad ma baxo.
Oo muxuu ku yidhi marka jinkaas? Ma jin gaala? Mise jin islaam?
Jin Cad weeyaan oo jinkaas ay galay.
Oo gaal mise islaama?
Dee maya, jin gaala ama jin muslima meeshan jooga, meeshan jin cad weeye.
Okay, marka ma quraan baa is saartay?
Qur-aan baan isa saaray. Hadda horta single baan ahay, waan soo noqday. Hadda intaan qur-aanka isa saaray waa fayoobahay, shalmadiina waa kusoo noqday.
Odayga ma is hortay?
Dee shayaadiintaan kusoo istaagu ka mid ahaa isaga laftirkiisu.
Haa, waa gartay.
Hadda waa fayoobahay laakiin maasha Allah.
Haa, maasha Allah. Marka quraan ka saartay, waa lagaa saar soo jinka hadda mise kugu jiraa weli?
Faryaro bidix buu ka baxay, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma jinka caddaanka iska ilaali. Jin Soomaaliya la
Waa kuwa ugu daran wey, waa kuwa ugu daran wey, waa kuwa ugu daran, waa kuwa ugu daran.
Jin Soomaali waxaan kugu
Marka way jiraan dee halkan qurbaa xataa ya.
Waxaan kugu ducaynayaa haddaba jin ku istaagayso in Ilaahay Soomaali kaaga dhigo. Ilahay kumaba keenay. Jin Soomaaliya.
Ku dambe Haddaan ku istaagayo de maya, jibanka Soomaalidu waxay joogaan meel qashina iyo meel maaragtay xabaal xabaala iyo meelahaasaad meel biyo lagu daadiyey iyo ood kasoo tallaabsatay arrimahaasay joogaan. Halkan Yurubta qashinkii wixii baan oolin.
Jin qadiya ku galay. Annago jinka iyagu waa jibanka jaamiya oo qashinka seexdaa.
Jin meesha ku istaagaba cadaana ayaa helay jin barafa.
Way horta soo dhawaynayaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay Asmalander waa garoob weeye ku yaac garoobtana waxaa la yidhi nabigeena u duceeyey, ma garat?
May, hadda waqtiga hadda jin dambe kuma istaagayo, jin dambe kuma istaagayo. Hadda naftaydan waqti la qaadanaya.
Waa garta. Horta ninka caddaanka waxaa soo dhasheen?
Waayo Ya.
Waxaa soo dhashay ninka caddaanka?
Ha, hal inan yar baan haysanaa.
Maasha Allah. Marka intuu kaa qaatay ilan inta waa la kala qaataaye, kaa qaatay misada haysta?
Ma ciyaalka la qaataa?
May, ilmaha qof baa qaadanaya haddaa kala tagtaan, separation may divorce caadiya.
Waa been iyo balaayo. Dabaajir Soomaali oo abiyuusta ciyaalka wey, waxbaa dhan laga qaatay yidhahda.
Maya, divorce maada samaysa caadiya ma separation weye?
Ilmaha labada waalid wuxuu la joogaa 7 maalmood iyo 7 maalmood.
Haye.
Iskuulkiisana waa dhigtaa, noloshiisu waa sidii un ilmaha.
Okay, marka qofka hadhow child support yaa bixinaya marka?
Annaga Sweden waxaas ma bixino. Markuu isaga la joogana isagaa wax walba bixin kara, markaan anigu la joogana anaa wax walba dabaray.
Ha, wiigaasna adigu yani cuntadiisa iyo wixiisa adaa u qaba, wiiga dambana cuntadiisa iyo wixiisa saa u qaba, soo ma?
Ha.
Marka waa good. Marka child support dhib male. Marka wiigna aabaha la joogo,